Somaliland ayaa ka hadashay isbeddel ku yimid xiriirka ay la leedahay wadamada qaar. Warbixinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay waryahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan.
Somaliland ayaa soo bandhigtay aragtideeda ku aadan dood la sheegay in ay toddobaadkan golaha wasiirada Kenya ay ka yeelanayaan aqoonsiga Somaliland iyo isbeddelka ku yimid xiriirka ay la leeyihiin beesha caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo la hadlay wargeeska Geeska Afrika ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan doodaas, islamarkaana Kenya ay tahay dal ay daris yihiin, xiriir badanna uu ka dhexeeyo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa isaga oo ka hadlay isbeddelka ku yimid xiriirka ay la leeyihiin beesha caalamka waxa uu sheegay in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo dalalka caalamka, ayna diyaar u yihiin in ay sii xoojiyaan, maadaama ay halgan ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen aqoonsi. Somaliland ayaa weli waxa ay aaminsan tahay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, iyadoo weli aanan helin aqoonsi caalami ah, hase yeeshee ay leeyihiin maamul si gooni ah isku maamula, islamarkaana aanan hoos tegin dowladda federaalka Soomaaliya.